Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hage Media. Alaaba waxaynu ku eegnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku lafaguri doono waxay tahay saansaanta doorasho ee weli ka socota magaalada Muqdisho, saddex dhacdo oo xiiso leh oo lagu xusuusto xildhibaanad Sacdiya Yuusuf Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Booliiska Soomaaliya waxay shaaciyeen ninkii dilay Allaha u naxariistay atooraha badda Liido oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo saaxiibo ay ahaayeen lacagna ay isku qabsadeen. Caananuug oo shaaciyey sababta guuldaradiisa iyo dhabarjebinta halka ay kaga timid. Jubbaland iyo Puntland oo u muuqda inay kala go-een iyo Nabad iyo Nolol oo ka shaqaysay sidii ay usii kala fogaan lahaayeen. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasi oo ay qaateen Rooble, Madoobe iyo Dhabancad oo durbadiiba shaki xooggan laga muujiyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan shaki badan durbadiiba uu ka dhashay waxa uu la yeeshay Dhabancad iyo weliba Madoobe oo ah guddoomiyaha guddiga Golaha Shacabka guddoonkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Ra-iisul wasaaraha oo la afuray labada mas-uul ayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay una rajeeyey guul. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka uga mahad celiyey howshii wanaagsaneed ee usoo qabtay dalka, isagoo ku ammaanay sidii uu u hogaaminayey howshii doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo si guul leh kusoo dhammaatay. Kulankan durbadiiba Nabad iyo Nolol shaki xooggan ayay ka muujiyeen oo waxa ay magaalada soo geliyeen inay yihiin in haddana ay ka shaqaynayaan doorashada madaxweynaha inay noqoto mid ka duwan tii dhacday ee labada aqal. Waxaa dad badan ay saadaalinayaan in Farmaajo xilligan uusan awood u yeelan karin haba yaraatee in uu u babac dhigo musharaxiinta madaxweynaha, tartan doorashana uu la galo, maadaama uu fashil ku yimid. Marka la eego doorashadii ka dhacday labada aqal, gaar ahaan aqalka Golaha Shacabka, waxaa ka dhacay waxyaabo aad u xiiso badan oo lama filaan noqday. Xildhibaan Caananuug oo u ordeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa fashilmay, dhabarkana laga toogtay, isagoo ka warbixiyey guuldaradiisa iyo waxa salka ay ku hayso. Waxa uu soo saaray qoraalkaasi oo uu dhinacyo badan uga hadlay, bulshadana ugu iftiimiyey waxa dhacay iyo dhibaatada guuldarada ay leedahay ee isaga uu dhadhamiyey. Safar dheer, shaqo badan iyo dadaal muddo sanad ku dhow aan waday, waxaa alla mahadii ah inaan galabta soo gabagabeeyey ololihii aan ugu jiray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxay ahayd marxalad siyaasadeed oo aad muhiim iigu ah oo aan ka soo kabsaday dhibaatooyin fara badan oo aan u soo maray. Sidaa darteed waxaan si mug leh ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee codkooda igu sharfay iguna maamuusay iyo weliba kuwa aan codkooda is siinin, waxaana aan ogahay inaan marnaba iloobi doonin, ayuu yidhi. Inkastoo aanan ku guulaysanin, guushuna tahay qadarta Rabbi, haddana waxaan la inkiri karin arrimo badan oo keenay guuldarrada: saaxiibo ballan furay, kuwo nahagardaamiyey iyo kuwo baadida nala daydayayey say rabay inaan helin inta badan waa ay jireen, balse waxaa fajiciso igu ahayd isku milanka raggii aan ka ag dhowaa iyo kuwo kale oo mucaaradka ahaa oo isku milmay. Waa darsi cusub oo siyaasadeed oo aan bartay, balse mar idage Allaha dago, mar labaad idagase aniga ayaa Dagan, ayuu yidhi, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan u caddeynayaa inaanan niyad jabin, guushana aysan ahayn keliya kursiga, balse ay tahay hanka iyo shakhsiyadda. Waxaan u xaqiijinayaa saaxiibaday, taageerayaashayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan horay u sii socon doono, aan isbeddel waxtar leh ka qaybgeli doono hoggaamintiisa, kaasi oo lagu dhisi doono dowlad shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan kuna noolaan doonaan, lehna hoggaan lagu kalsoonaan karo lana soo tijaabiyey, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey: libaax nin ganay iyo nin galaday baa kala og. Mahadsanidin. Waxaa laga dhadhansaday dad badan oo uu isku haleynayay Caananuug siyaasad ahaan in ay ku ballan fureen oo dhinac kale ay ka raaceen, lacagana halkaasi ay ka qaateen. Haddaba xildhibaanad Sacdiya waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin cajiib ah oo dad badan ay ilowsan yihiin, iyadoo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sacdiya waxa ay tahay xildhibaanad caan ku ah firimbigii ay Farmaajo ku yeerisay xilligii uu baarlamaanka ku sugnaa oo uu jeedinayay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo doorashooyinka ku saabsan. Waxaana xildhibaanadu ay ahayd shakhsi ka dhex muuqatay dadkii mucaaradka ku ahaa. "You have to apologize it" ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusto. Maalmaha kale ee xildhibaanad Sacdiya lagu xusuusto waxaa ka mid ah murankii ku saabsanaa kootada haweenka ee loo xirayo 30% ee ku dhex maray golaha iyada iyo xildhibaanada kale ee Farxiyo Muumin. Xildhibaan Farxiyo oo dhaliilaysay habkii ay Sacdiyo uga hadashay howshaas ayaa u adeegsatay weedha Ingiriiska ah ee "shame on you", taasi oo iyana markii dambe aad uga caraysiisay xildhibaanad Sacdiya, keentayna inay mar kale ku soo noqoto goobtii hadalka, jawaabna ay ka bixiso. Weedhii ay isdhaafsadeen oo hadalhaynta badan abuurtay, baraha bulshadana aad u gelgishay, waxaa lagu xusuustaa xildhibaanad Sacdiya oo ugu baaqaysa xildhibaanada kale ee Farxiya inay raaligelin ka bixiso eedii ay u jeedisay. Waxaana maalinkaa hadalladeeda ka mid ahaa: "Aniga shame on you iguma dhihi kartid, sababtoo ah codkayga ayaan leeyahay oo waxaan doono ayaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdid, you have to apologize it," ayay tiri. "Gurigaygii oo aan $1,500 oo kira ah ka bixiyo 2 sano ma gelin" ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu xusuusto xildhibaanada oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Bartamihii sanadkii tagay, baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxaa qabsaday khayladhaan ku saabsan gabar ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA oo la qaarajiyey, gacanta NISAna lagu waayey. Ikraan Tahliil Faarax oo aan ilaa iyo haatan xog rasmi ah laga haynin waayaheeda, waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid ka mid ah salka khilaafyada isbiirsaday ee Soomaaliya, taasi oo ay ku kala duwanaayeen madax badan. Xildhibaanad Sacdiyo waxay si gaar ah u garab istaagtay qoyska gabadha maqan, gaar ahaan hooyadeed, waxaana lagu xusuustaa inay ka mid ahayd xildhibaanadii u taagnaa dagaalka iyo weliba ka hadlidda arrintaas, iyada oo dhowr jeer Muqdisho uga qayb gashay kulamo kala duwan. Mar ayay hadashay, waxaana ay tiri: "Gurigayga oo madaxtooyada u dhow ma tegi karo, waxaana aan ka bixiyaa $1,500 oo dollarka Maraykanka ah." Xilligaasi waxa ay muujinaysay xildhibaanada in khatar badan ay wajahayso oo ay u baahan tahay in markaasi ay qaado tallaabo muhiim ah oo isbeddel ah marka waqtigiisa uu dhammaado madaxweynaha. Haddaba xildhibaanada guul ayay gaartay, guusheedana waxaa ku kala tegay maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland oo saaxiiba ahaa. Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, waxaa qorshuhu ahaa in xildhibaan Caananuug la dhiso si uu u noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Arrintaas waxaa horey ugu heshiiyey Siciid Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin markii la yimid meesha wax walba waa ay isbedeleen. Musharaxii ay wadatay Villa Soomaaliya ayaa markiiba waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku kala jebinayo isbahaysigii Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna codadkiisii siiyey xildhibaanadan oo iyadu wax taageero aan ka haysan labada meel ee Garowe iyo Kismaayo. Waxaa loo arkaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iminka xiriirkooda mugdi uu ku jiro, maadaama ballankii lagu ballansanaa meesha uu ka baxay. Dadka siyaasadda aqriyana waxay leeyihiin arrintan waxay dhaawici kartaa rajadii siyaasadeed iyo hankii uu ka lahaa kursiga ugu sarreeya dalka inuu ku guulaysto Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina Booliiska Soomaaliya waxay shaaciyeen in atooraha badda Liido uu ku baxay gacanta saaxiibkiisa Leefleefow, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xilligan loo baahan yahay Booliiska in baaritaan dheeraada arrintan lagu sameeyo, dambiilihiina gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gelinkii dambe ee maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in dilkii Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Tooraha Badda Liido aysan wax kaalina ku lahayn ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay baaris ay sameeyeen inay ku ogaadeen in Leefleefow iyo Tooraha Badda Liido oo saaxiibo ahaa ay ku murmeen lacag $60,000 lagu qiyaasay oo dadka Soomaaliyeed ay soo ururiyeen lana doonayay in dadka lagu ciidsiiyo. Waxaana uu tilmaamay in xitaa marka la eego sida ay wax u dhaceen, Leefleefow uu isku dayey in howsha uu qariyo, booliiskana uu wacay markii uu dilay saaxiibkiisa. Waxa uu ina soo wacay isaga oo leh waana la soo weeraray, Al-Shabaab ayaana soo weeraray, saaxiibkii ayay dileen, aniguna waan ka badbaaday. Laakiin xaalku sidaa ma ahayn. Markii ay murmeen ayaa waxaa dhacday in midi uu soo qaatay marxuumka, sidaa daraaddeedna ninkan uu meel uga dhuftay, ayuu yidhi. Kadibna ninkan waa uu iska qabtay maadaama uu ka xoog weyn yahay marxuumka, waxaana uu la soo baxay bistoolad, saddex xabadood ayuuna ku dhuftay. Sidaas ayuu shilka ku dhacay, ayuu yidhi. Leefleefowna gacanta ayaa lagu hayaa, wuuna qirtay dembiga, maxkamad ayaana la horgeyn doonaa, ayuu yidhi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.